Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobadaad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Caanfarta oo weerar gaadmaha kusoo qaaday mar kale galbeedka gobolka City, kuwaasi oo guuldarro la laab mid ka mida taliyayaashii booliiska ee magaalada caasimada dowla deegaankaasi Tigreega ee Maqale oo ku biiray kooxda TPLF. Qaxootigii ugu faraha badnaa oo ku barakacay gudaha dalka Itoobiya. Desalegn oo xaqiijiyey in Suudaan ay qabsatay 500 oo kilomitir oo gudaha dalka Itoobiya. Injineer Hayelkaal oo sheegaya in dowladdu aysan gacanba ku haynin dalka Itoobiya. Dhanka iyo Soomaaliyana, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa golaha ammaanka u gudbisay dacwad xasaasi ah oo ka dhana dowladda Kenya. Dibadbaxayaal xidhay wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada qaranka Soomaaliyeed. Taliya Odawa oo war ka soo saaray qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay goor dhaweyto magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka oo kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaano muhiima. Iyo ugu dambeyntii, duulimaadyada u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo hal arrin ku xidhan inay sii socdaan. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownaho dhanka iyo dowla deegaanka Soomaalida ee ciidamada gaarka ah ee deegaankaasi Caanfarta iyo maleeshiyaadkooda, kuwaasi oo isgarabsanaya, ayaa weerar ballaadhan kusoo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee degan agagaarka qabalaha lagu magacaabo Tareyna ee gobolkaasi City ee dowla deegaanka Soomaalida. Caanfarta oo duulimaad aan kala joogsi lahayn muddo sanadaba ku waday deegaanadaasi galbeedka gobolka City ayaa waxay ku xasuuqeen deegaanadaasi shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Shacabka Soomaaliyeed ee maanta weerarka lagu soo qaaday ayaa iska difaacay weerarkii ciidamada Canfartu ay ku soo qaadeen, waxaana la sheegay in jab xoog leh dhabarka loo saaray maleeshiyaadka ilka fiiqanta Canfarta ee weerarka gardarrada ah maanta mar kale kusoo qaaday deegaanadaasi galbeedka gobolka City. Ku dhowaad 30 askari ayaa laga dilay ciidamada Canfarta ee weerarka kusoo qaaday shacabka Soomaaliyeed ee deganaa tuuladaasi Tareyna, kuwaasi oo difaac nafhurnimo ah jilibka u laabay maleeshiyaadkaasi, islamarkaasina cashar lama ilaawaana u dhigay. Dhanka iyo Tigreegana, mid ka mida taliyayaasha booliiska caasimada Maqale ayaa la sheegay inuu ku biiray kooxda TPLF. Taliyihii booliiska degmada Hidhinaat ee magaalada Maqale, ninka lagu magacaabi jiray Tasagi, ayaa isagoo gaadhigiisii wata ku biiray kooxda TPLF ee duurka ka dagaalamaysa. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa magaalada Maqale ka goostay lix ka mida saraakiisha booliiska, kuwaasi oo ku biiray kooxda duurka ka dagaalamaysa ee TPLF, sida ay warinayaan warbaahinta ka agdhow dowladda dhexe. Shacabka Tigreega ayaa la sheegay in taageero ballaadhan ay siiyeen kooxda TPLF, kuwaasi oo ilaa iyo haatan dowladda dhexe ay ku guuldaraysatay inay ka sifayso gobolada kala duwan ee deegaankaasi Tigreega. Qaxootigii ugu faraha badnaana waxaa la sheegay inay ku barakaceen gudaha dalka Itoobiya. Magaalada Jengani waxay ku taallaa ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Waxaa ku yaala lix xero oo dadka gudaha ku barakacay loogu talagalay, waxayna hoy u noqotay kumanaan qof, kuwaasi oo intooda badan ay yihiin caruur iyo haween oo wadaagaya teendhooyin ay u qaybiyeen hay-adaha gargaarka iyo guryo macmala. Iyo Shalem Molet waxay ka mid tahay dadka ku barakacay gudaha Itoobiya, waxayna sheegtay weli inay u jeedo halkii ay walaasheed ay ku dileen rag hubaysan. Waxay intaasi ku dartay in loo bartilmaameysaday qowmiyadda ay ka dhalatay darteed. Musiibada ku dhacday Yeshalem iyo kuwa la midka ayay ku dhacday qoysas badan oo ku dhex qaxay gudaha dalka Itoobiya. Xeryo badan oo qaxooti ayaa lagu furay gudaha dalka Itoobiya. Tirakoobkii ugu dambeeyey, 2 milyan oo qof ayaa ku barakacay dagaalada ka socda guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Dhasalanna waxa uu caddaynayaa in Suudaan ay 500 oo kilomitir oo gudaha dalka Itoobiya qabsatay. Gudoomiyaha maamulka gobolka galbeedka Gondar, Ato Desalegn, ayaa sheegaya in ciidamada Suudaan qabsadeen deegaanka Humera ilaa iyo Qora, isagoo sheegay in dhulka ay hadda gacanta ku dhigeen uu gaadhayo ilaa iyo 500 oo kilomitir. Dhanka kalena, qeybaha bulshada iyo ganacsatada la hadashay warbaahinta ayuu sheegay in ciidamada Suudaan hanti badan ka boobeen, islamarkaasina dad badani ay kasoo barakaceen deegaanadaasi ay gacanta ku dhigtay dowladda Suudaan. Indhawaalaba dagaalo goosgoos ah ayaa labada dhinac ku dhex marayay aagga xuduudda. Dhulka lagu muransan yahay ee hodanka ku ah beeraha ayaa la sheegay in Suudaan 90% haatan ay gacanta ku hayso.
Ugu dambayntiina, shan xisbi oo horkacayaan xisbiyada Amxaarada ugu tunka weyn ee lagu magacaabo Eben iyo Hayber ayaa doorashada dalka ku tilmaamay mid aan buuxinin shuruudihii ugu hooseeyey, waxayna ka hadleen caqabado badan oo doorashadan ku xiran. Injineer Ikaal oo xisbiga Hayber ee Etoobiya ka socday ayaa ka hadlay 79 xarumood oo dhowaan komishinka doorashooyinku sheegay in sifo sharciga baalmarsan looga garab furtay iyadoo aan laga warhaynin. Injineer Ikaal oo arrintani ka hadlayay ayaa yidhi: "Mar haddii shakhsi uu awooday in 79 xarumood doorasho uu furto, weliba xafiisyo loo furay, jaambadahana la samaystay, iyagoo weliba diiwaangelinta doorashada samaynayay, haddii arrintani suurto gashay, waxay tilmaamaysaa in dowladda dowlad kale ay ka hoos dhisan tahay, waxayna muujinaysaa in dowladdu ay dalka gacan ku haynin." Injineer Ikaal oo doorashadani kuwii ka horreeyey barbar dhigayay ayaa yidhi: "Doorashadani waxay noqonaysaa mid ka hooseysa oo ka liidata shantii doorasho ee dalka horey uga dhacday." Dhanka iyo Soomaaliya wararkaan idinka haynana, dowladda federaalka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad xasaasiya, taasi oo ka dhana dowladda Kenya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abukar Daahir Cusmaan Abukar Bele, ayaa Golaha Ammaanka u gudbiyey cadeymo muujinaya duqeymo diyaaradaha dalka Kenya ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Jira Abukar Baale ayaa Golaha Ammaanka ka hor akhriyey cadeymaha ay haysa dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha waxyeelada ciidamada cirka ee Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo, taasi oo dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaadheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Abuukar ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya dilal iyo dhaawac ay duqeymaha Kenya u geysteen haween iyo carruur Soomaaliyeed, waxa uuna Kenya ku eedeeyey dembiyo dagaal. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dube, ayaa dhowaan sheegay in Kenya aysan duqeyn ka fulin karin Soomaaliya iyadoo aan marka hore looga wargelinin taliska AMISOM iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka hadashay khasaaraha soo noqnoqday ee diyaaradaha dagaalka Kenya ka geysteen gudaha Soomaaliya, waxyeelada ay gaarsiiyeen dadka shacabka, laakiin waa markii koowaad ee xukuumaddu cadeymo geyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hal arrinna waxaa la sheegay inay ku xidhan tahay duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya inay sii socdaan, kadib markii ay dowladda Kenya ku dhawaaqday inay dib u furtay duulimaadyadii tooska ahaa ee labada dal. Waxaa soo baxaya walaacyo hor leh oo la xidhiidha halista ay wajahayaan. Kadib markii ay dowladda Kenya ku dhawaaqday inay dib u furtay duulimaadyadii tooska ahaa ee labada wadan, ayaa waxaa soo baxaya walaacyo hor leh oo la xidhiidha halis ay wajahayaan duulimaadyadaasi oo ah in mar kale la hakiyo. Aqoon-yahanada Soomaalida qaarkood ayaa u arka haddii aan xal buuxa laga gaadhin arrimaha diblomaasiyadda la xidhiidha ee labada wadan ay mar kale saameyn ku yeelan karto shacabka labada dal oo xilli kasta la hakin karo duulimaadyadaasi. Kaafiya Naley oo ka mid ah aqoon-yahanada ayaa walaac ka muujisay arrintaasi iyadoo waraysi siinaysay idaacadda VOA da, waxayna ku sheegtay in xidhiirka labada dal ee xilliyadii dambe uusan caga adag ku taagnayn uu saameyn xooglana ku yeeshay duulimaadyada dib loo furay oo noqonaya cawaaqibta ugu weyn ee ka dhalan karta xiriirada xumaada ee labadani wadan. Dibadbaxayaal fara badanna waxaa la sheegay inay maanta xidheen wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta dibadbaxyo cabashaha ka dhigay dhalinyaro ku shaqaysta maatooyinka bajaajta ee ka howlgala caasimada, iyagoo isugu soo baxay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon. Bajaajleyda ayaa xidhay wadada Shabeelle ee hormarta Taallada Daljirka Dahsoon una dhow xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada ka haysata mootooyinka bajaajta ayaa ka cabanaya wadaxumo, waxayna sheegeen inay waayeen meel ay maraan, islamarkaasina jidadka qaar ay biyo xidheen, halka kuwa kalena ay gooyeen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen in maalin waliba laga qaado lacago sharci darraa, islamarkaasina aan waxba loogu qabanin, waa siday hadalka u dhigeen. Taliya Odawaana waxa uu war ka soo saaray qaraxa goordhaweyta ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa war ka soo saaray qarax ismiidaamin ahaa kaasi oo ka dhacay xerada Jenaraal Dhegabadan oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Odawa ayaa marka hore faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi oo uu fuliyey ruux isku soo xidhay walxaha qarxa, wuxuuna xaqiijiyey inay ku dhinteen ilaa iyo 10 ka mid a dhalinyaro doonaysay inay ku biiraan ciidamada xoogga, halka ay ku dhaawacmeen 20meeye kale. Taliyaha ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay barkantarool oo laga galo xerada xilli ay dhalinyaradu sugaysay baadhitaano si ay u galaan gudaha, wuxuuna tilmaamay inuu soo dhexgalay ruux isqarxinayay oo watay jaakada laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Taliyaha ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay barkanta, Allaha u naxariistee, waxaa ku dhintay 10 ka mida dhalinyaradii doonaysay inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka, waxaana dhaawac soo gaaray 20 kale, kuwaasi oo ku sugnaa bannaanka kantaroolka laga galo xerada ciidanka.
Dhallinyarada ayaa sugaysay baadhitaan ka hor inta uusan dhex gelin qof nafti halliga ah, ayuu yidhi. Sidoo kale dhallinyarada qaarkood ayaa waxaa soo gaadhay dhaawacyo halisa, iyadoo la geeyey goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Muqdisho si loogu dabiibo. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay horey uga soo baxeen digniino ku aadan in gudaha magaalada ay soo galeen rag wata jaakadaha qaraxyada, islamarkaasina doonaya inay weeraro ismidaamina ka fuliyaan gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Ugu dambeyntiina ciidamada xoogga dalka ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaana horle. Wararka naga soo gaaraya Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay howlgallo ka wadaan gobolkaasi kula wareegeen deegaano horle oo ku yaala gobolkaasi, islamarkaasina ay ku sugnaayeen kooxahaasi. Ciidamada ayaa lagu soo waramaya inay qabsadeen deegaanada kale ah Macalinka, Sabriye, Baalood, Banaanka Baalow, Moordiinle iyo sidoo kale Ciise Lugoole oo hoostaga degmooyinka Awdheegle iyo sidoo kale Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheecayeen saraakiisha ciidamadu. Sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku dileen ugu yaraan lix xubnood oo ka tirsan kooxahaasi Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo haatan ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda Soomaaliya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.